Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ciyaartooyda degmada Balanbale uga qaybgalaysay tartanka ciyaaraha degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo Arbacadii ku soo dhammaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ciyaartooyda degmada Balanbale ay ku galeen kaalinta labaad kadib markii ay rigoorayaal ay uga badiyeen ciyaartooyda degmada Gaalkacyo. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada oo wata gaadiid fara badan oo aad loo xardhay ayaa ciyaartooyda ooga hortagay meel degmada u jirta 11 kilomitir. In cabaar ah kadib markii aan soo gaarnay gudaha magaalada, waxaa si diiran mar kale degmada noogu soo dhoweeyey shacabka magaalada oo tunnaa wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo lulayay caleemo qoyan. Intaasi kadib waxaa loo gudbay halkii loo asteeyey munaasabadda soo dhoweynta ciyaartooyga, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Masagada aan lagu tumin. Ubax iman baan nahay, muftaax kululna waa nahay. Muftaaxii karaamada midigtaan ku haystaa, ma soo xadin, ma soo dhicin, meel cidlaana kama helin. Waa deeqda Eebbahay, anna waa ku mahadshaa.
Rajiyo gool baan rajaynayaa, balay arinta oo dhan baan salaamayaa, balanbal dhammaanteedna waan salaamayaa. Degmada reer Balanbalay taagan eeganey, degmada reer Balanbalay taagan eeganey.
Laakiin waxaan mahad iyo hambalyo iyo guul iyo bogaadin iyo rayrayn iyo farxad guulla u diraynaa dhallinyarada isboortiga ee maanta ka soo qayb gashay gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud, guusha ay ka soo.
Isboortiga degmada Balanbale horumarka quruxda badan iyo waddada fiican ay hayaan, koobkan koobka ku xiga 3 bilood kadib la qaban doono inaan koobkii halkaan aan keeni doono Galmudug insha Allah. Waxaan maanta halkaan farxad weyn oo ah xafladan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo isboortiga degmada Balanbale. Insha Allah aniguna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaa badan inaan guushaan guusha ku xigto degmada Balanbale aan keeni doono hadduu Ilaahay idmo.
Koobka waana laga qaaday, kaalin labaad baan galnay. Kaalinta labaad waxaa nala soo siiyey shahaado, waxaa nala siiyey dhowr waxyaalood ka kooban. Shahaadadaas waxay ka kooban tahay ciyaar wanaag iyo akhlaaq iyo degmadii ugu fiicneed ee ka soo qayb gasha koobkii maamul goboleed.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda maanta la soo dhoweeyey ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna u mahadceliyeen TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, maamulka TV-ga iyo shaqaalaha iyo qaar ka mid ah dadkii halkaasi kala qayb qaatay tartanka.
Ugu mahadcesho shacabka reer Balanballe oo si diiran oo qurux badan oo ay u jecel yihiin balaayimiintooda ama qaranka degmada Balanballe u soo dhaweeyey, waqtigoodana ku lushay. Aad iyo aad baan iga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii aan soo dhaweysay. Marka u mahadcesho TV-ga Galmudug oo ciyaartii kow ilaa dhammaad tibinayey, saaxiibadan sida Cota Dheere, Cabdiweli, raggii lahaay oo aan soo tagnay Gaalkacyo iyo agaasimihii TV-ga Galmudug. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan uga mahadcesho, halkan waxaan rabaa inaan ku xuso Farxiyo Jayte, ayadoo sidoo kale barnaamijkeena aad uga qayb qaadatay ilaa iyo Caawdaaqi ilaa Balanballe, sidoo kale nala socotay walaasheena garab sidoo kalena.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mar kale walaalahay oo ah maanta guusha ay soo gaareen iyo maanta xilligaas oo ay tahay Jabce oo ay ku imaadeen safar oo weliba ilaa xalay ay soo socdaan oo ilaa maanta ay soo socdeen, hamiga iyo dhiirada ay nagu garab taagayin, aniguna aan ku garab taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdullaahi Qorane Jaamac oo runtii Gaalkacyo shabaqeedaba qaaday. Waxaan kaloo mahadcelinayaa TV-ga Galmudug runtii oo qiimo iyo qadarin runtii aan la iloobi karin ka geystay inta ay ka socotay ciyaarta Galmudug iyo degmada Balanbalaba runtii oo aad TV-gaas looga taageero. Waxaan runtii kaloo mahad.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay Xuseen Liibaan oo ah guddoomiyaha degmada Balanbale iyo sidoo kale Saalax oo ah madaxa arrimaha bulshada, waxayna uga mahadceliyeen ciyaartooydii ciyaartii wanaagsanaa ee ay soo bandhigeen, iyagoo u rajeeyey in natiijo wanaagsan ay ka keeni doonaan ciyaaraha dambe.
Iyo deegaankeenna cid kor nooga timid ma horumarinayso. Annagaa nala ka rabaa horumarka, annagu gacmaha ayaa ku jiraa, annagu maskaxda ayada ku jiraa, annagu maalka ayaa ku jiraa horumarka.
Waxaa laka rabaa meesha dhalinyaradu ka keentay guusha isboortiga inaan meel walba oo bulshada u baahan tahay inaan horumar ka keennaa la rabaa. Lama rabo dhalinyarada keliya inaan ku ekaano. Waxaa la rabaa markii ganacsi.
Waxa u tagteen waa dadkiinni, waxa u timaadeenna waa dadkiinni iyo degmadiinni. Ku soo dhowaada walaalayaal. Intaa kadib degmada Balanbale waxaan u sheegayaa walaalayaal, bulshadu haddayna wada shaqayn oo isku xiraan oo aan la tashan oo labada gacmood bidig iyo midix waa isu baahan yihiin. Dadka Balanballe waa bidix iyo midig weeye walaalle.
Degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana dad fara badan oo ka mid ah dadka magaalada Balanbal ay ku soo dhoweeyeen gudaha magaalada. Mawlid Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug.